So many dreams, yeah, in my life. I dream a lot of things in my life. You dream, I dream, they dream, we dream. 'Cause we don't be satisfied for what we have. We have different dreams in our life. We dream of getting rich, being famous, being scholars and so. We dream those ordinary dreams, forgetting that one day we'll leave this world. We will go with no dream, we dream, yeah, sorrowful, yeah. My biggest dream's to see you, seeing you be my pleasure, 'cause no one is like you. I wish to see you, seeing you be my pleasure.
Asalaamu calaykum. Bismillah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah aliyi alcadiim. Asxaabtayda qaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Ikraan Laki ood uga barateen inayna la wadaagto fikradaheeda iyo dhiirigelin. Maanta maxaa noo hayaa, asxaabe? Halka waxaa noogu diyaarsan qamadi ama sareen, sidaa u taqaaniin. Halkana waxaa noogu diyaarsan hilib iyo basal iyo karooto iyo kabsar caleen, baamiyo. Maxaan ka sameyneynaa, asxaabey? Hana la soo raaco. Maanta halkanay ka shidan tahay. Hadda uu noo diyaarsan yahay, saliiddaa ku shubanaynaa. Waxaa dhan hal mar isku shubnay, dabkaa saaraynaa, waa shiilaynaa. Siduu kusoo baxo idinkaa arki doontiin, inkama hor dhacayo. Wax ka ogaado sareen iyo suugo. Xitaa waxaa ka samaysan kartaa suugo baasta, xitaa waa ka samaysan kartaa, laakiin wax yaroo fudud ayaa ka sameynaya: hilib iyo karooto iyo basal bis iyo kabsar caleen. Laakiin adiga haddii doonayso waa ka samaysan kartaa suugo baasto. Waxaan ku darsanaynaa hal qaado shishiid ah. Waxaan jeclaa wax kasta kalarkooda inuu yahay casaan. Tamaantim waa ku darsan kartaa yaanyo, ama waxaa ku darsan kartaa shishiid, ama waxaa ka dhigan kartaa caddaan. Adiga iyo habigaaga ay ku xiran tahay, laakiin waxaan jeclaystay inaan kalarka casaan ka dhigo. Kadibna isku shiilo. Waa kaas, asxaabe, ilaa uu iska dhexgalayo sidaasaan ku shiilaynaa, asxaabe. Hadda waxaa ku darsanaynaa biyo sida uu noogu karsamo ilaa ay iska dhexgalayso suugada. Waxaan ku shubanaynaa biyo, sidaasaan ku wadaynaa, asxaabe. Markaa ku daraayay maraqa jumbaha maana idin tusin. Waxaan ku daraa maraqa jumbe iyo wax yar cusbe ayaan ku daray. Qiyaasta dhanaanka adiga ay kugu xiran tahay sidaa u samaysanaysid. Biyaan ku darsanaynaa, waa karsamaynaa ilaa iska dhexgalayso suugada, asxaabey. Waan soo bislaynaynaa, waan isku soo laabanaynaa. Hadda waxaan ku darsanaynaa baamiyo saddex xabo. Haddaa rabto, haddaada jecleen waa ka day kartaa. Aniga waa habigeyga inaan ku darsado wax kastoo sameynayo adii, laakiin haddii aada jecleen waa iska day kartaa. Wixii aad jeceshahay ama xiisaysid bis aa ka qaadanaysaa. Marka waan bislaynaynaa, waana isku soo laabanaynaa, asxaabey. Sidaas intay ka karsan ka bislaanayso waan sugaynaa.
I dream a lot of things in my life. You dream, I dream, they dream, we dream. 'Cause we don't be satisfied for what we have. We have different dreams in our life.
Asxaabey, sidaa arkaysaan, halkana waxaa noogu diyaaraa sareenkii oo aan soo saarana dabka, ama qamadi sidaa u taqaanid. Adiga ayay kugu xirantahay sidaad u karsan lahayd qamadiga. Hadda waa bislaaday, in yaraa biyaha nooga bateen. Marka asxaabey, haddaa rabtid furfuraa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid waa jilci kartaa. Adiga iyo waxay kugu xiran tahay habigaaga. Asxaab badan ayaa iga soo codsatay inaan sameeyo sareenka. Hadda ka hor aan soo geliyay sareenka, marka waxay dhaheen si fiican umaada sharxin, mar kale noogu soo celi.
Si aan kaaga faa'iidno. Sidaas darteed ayaan usoo geliyey. Asxaabta iga codsatay, waxaan idin leeyahay Allah idin sharfo. Inta kalena waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaan. Asxaabta igu cusub waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Asxaabta hore ila joogtana waxaan idin leeyahay sidoo kale ha iga hilmaaminana like-ta iyo subscribe-ka, commentiga iyo share-ka. Wax kasta waa xaggiina, asxaabey. Sarreenkii ama qamadiga sida u taqaanin waa soo bisleeyey. Suugadii iyadana bisleeyey oo aan ka dhigay jileec, qudaartii ayaan ku dhex shubay. Sidaasaan iskugu dhex walaaqaynaa, dabka ayaan la saaraynaa si uu isku dhex galo. Dheecaan yaraa ku jiro, dheecaankaas u dhammaysto. Sidaas ayaana ku wadaynaa, asxaabey, nala socdo. Halkaasa hadda dabku saaran yahay, wax yar u dhiman wuu gursan rabaa. Sidaasana ku wadaynaa. Isla socod wanaagsan. Allah idin barakeey, Allah idin sharfo. Waxaad tihiin my family, my asxaab, my qaraabo, my ehel, wax kasta ayaa tihiin. Allah idin barakeey sida ii garab taagan tihiin, sidaad ii jeceshihiin. Ilaahay idin jeclaado. Jasaakum Allahu khayr. Waa kana, asxaabey, sarreenkii oo iyo qamadiga sida u taqaaniin iyo suugadii oo isdhex galay, kaliya laab. Waa kana, waan soo diyaarinay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin oo idin cajabi doono. Hadduu idin cajabiyo, ha iga baqiilinina inaad ii tiraahdeen like iyo comment iyo share. Haddaad igu cusub tahana, markaa videogan daawatid, ha ila dhaafin inaad subscribe ii saartid iyo like. Idinka ayaa dad inku ahay, kama daalo mahadcelintiin, asxaaba. Ii noolaada intay nolol jirto, farxad iigu waara meel kastoo dunida ka joogtiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidiin. Sarreenka iyo qudaartii markaa isku soo darnay, sidaasay kusoo baxeen. Yum yum yum, ma la iska qaban karo. Waa kaasa isagoo karkaraya hadda dabka ka dejinay. Waxaa ku samaysan kartaa hilib, waxaa ku samaysan kartaa dooro, waxaa ku samaysan kartaa qudaar, waxaa ku samaysan kartaa dalac bilaash. Waa adiga iyo habigaaga, wuxuu diidaya ma lahan. Ciyaalka aan cunin cambuulada cuninna wuu u fiican yahay. Haddaad sidaan ugu samaysid, makaa diidayaan, way ku cunayaan. Faamiliyo badan waxaa jira ku dhahaya, haddaan digir kariyo ilmuhu ma iga cunayaan, ma rabna ay ku dhahayaan. Marka waxaa idin sheegaya, haddaad sidaan u samaysin inay uusan dhulka dhacaynin. Qofkii basbaas u tuntana kaba sii daran. Kal iyo laab, ma laga sheekay karo, maasha Allah. Asxaabey, waxaan idin leeyahay aan u soo duceyno waddankeena meel kastoo dunida ka joogno. Soomaaliya nabad Ilaahay ha ka dhigo. Annaga ayay nagu xiran tahay sidaan uga tali lahayn waddankeena, u hagaaji lahayn nabadiisa, farxadiisa, guushiisa. Annaga ayay nagu xiran tahay. Annaga haddii aan xiqdii xumaan ay naga dhexayso, waxba ma noo hagaagayaan. Qalbiyada aan isku furno, dad waddankoodii dalkooda jecel aan noqono, markasta u duceey aan noqono, markastoo salaada aan tukan haddaan u duceyno, waxaan aaminsanahay inaan guul gaarayno. Sidii adduunka oo loogu dalxiis tago ama loo xiiseeyo, in waddankeena loo xiisay doono, loo dalxiis tagi doono. Naxariista Ilaahayna lagama quusto marnaba, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Ilaahay tala saarta, Ilaahay subxaana watacaala ha barya. Waxaad jeceshihiin ama aad doonaysin Ilaahay weydiista, insha Allah. Soomaaliyana ha loo duceeyo, nabad, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay naga dhigo kuwa midoobo, kuwa isjecel, kuwa iska rab taagan. Wadamada muslimiinta meel kasta dhibaatada ka haysatana Ilaahay subxana watacaala ha ka dulqaado. Qof kasta meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay ha ka kabo, ka kaalmeeyo. Asxaabi, aan isku soo duceyno, aan isku qalbi furnaano. Ilaahay subxaana watacaala ha kuwa markasta guuleysta ha naga dhigo, kuwa adduun iyo aakhira liibaan ha naga dhigo. Wabilaahi towfiiq.
I dream of freedom. I dream of peace of mind. I dream of love, super love, supernatural love. And everything I have makes me long for more. And the more that I have, the more I long for more. So this makes me realize that this world will never satisfy my heart, no matter how much I obtain. So my dream for Jannah grows day by day, and I pray.